Waxaan rabaa inaad muuqaal ila daawataan, isla markaana muuqaalka asaga ah waa muuqaal murugiisa wato. Muuqaalka asaga ah aan idiin sheegayo ee aan rabo inaan idaawadsiiyo waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo islamarkaana dhibano ah ay waxay qabsatay live uu lahaa Xuseen OG wiilka yidhaahdaan. Wiilka ogaadeenka ah ee qabiilada ka sheekeeyo livekiisa ayay qabsatay, iyadoo micnaha istiri maanta baahida faraha badan ee aad dareemayso ee hooyadaha ay xanuunsan tahay, bal la wadaag micnaha xanuunka adigu ku hay, bal la wadaag si ay u nafisto. Walaalaha Soomaaliyeed ee ninkaa ku xiranna ee garab u weydiisato ay livekiisa u qabsatay. Bal ila daawada ninka arxanka daran gabadhan hadalka ugu jawaab, ila daawada.
Aniga caawin baan rabaa, hooyaday baa xanuunsan, kansar cunaha ka haya, dhiig ka socda, ma fahanti?
Haye.
Ogaadeenna ma ihi anigu, ma garat?
Haye.
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, hooyaday baa xanuunsan. Idris Beebana inaad kusoo celisaa rajaynaya. Dhowr jeer baan yacni luuqa qoraal uga qoray, malaha waa iska biisi ninkaas, waad og tahay. Marka walaalo, hooyaday baa xanuunsanaysa, aniga kansar dhuunta ka hayaa, dhiig ka soconaya.
Aduu qolo maa tahay markaa?
Cid ii caawiso, dhakhtar ii geysa aanan ahayn. Saaq baan ahay.
Maad meel kale sheegatid?
Maya, ma sheeganayo because of xaaraan weeye haddaan waxaanan ahayn sheegta dee. Aniga muhiimaddu walaalkay baa tahay, because of hooyaday hadday xanuunsanaysa oo aan dhibana ahay, aan kuu sheegto inaad yacnii i caawin kartana aan aaminsanay nin caano tahay, inanka kula saarnaa inaan dadka caawiye yahay.
Naa annaga naa annaga Somaliland dawin iyo cusban nagama dhexayse, xabad baaba naga dhexaysa, kuwaas meydkii horaaba lafihiisii bannaanka daadsan.
Intaas bal aan ku ekeena ninka cawaanka ah ee gabadha saa oo dhaqmay. Horta waxaan rabaa inaan raaligelin halkan ka bixiyo oo islamarkaana ninka ummadda Soomaaliyeed uu ceebeeyey qoyskiisa kasoo jeedo in dadkooda dhammaan ay saa u xumeen, in micnaha xumaantan iyo arxan la'aantan ay ninkaa keliix ku eg tahay ayaan rabaa inaan arrinta ayada apologies uga bixiyo. Tan xigto waxaan leenahay gabadhan walaasheen ah, hooyo horta Allah caafiyo. Midda xigto waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta ninka asaga ah uu hadalkaa kugu yidhi. Ninka asaga ah waa nin nasab aan ahayn, arxan aan lahayn, isla markaana micnaha quuto qabyaaladda. Inaa aragto inay kala ma oshi ninka asaga ah habeen iyo maalin live ayuu ku jiraa. Sababtu live ugu jiro qabiilaha Soomaaliyeed ee islamarkaana sharafta badan uu caayo waxaa ka mid ah in gift la siiyo. Asagaa baahana ah, asagaa dhibana ah. Marka meeshuu micnaha asaga uu dee ka tuugsan jiray ayaad soo gashay, taasoo micnaha sababtay hadal micnaha aadan mudnayn in lagu yidhaahdo. Aad baa arrinta ayada uga xumahay, waana ka damqaday. Anaa micnaha ninka asaga isku been lahaa haddii been la yidhaahdo, aad baan arrinta ayada uga xumahay. Nasab baa tahay, hooyo sharaf laa tahay, gabar sharaf laa tahay, gabar micnaha duceysan baa tahay. Xanuunka micnaha hooyadaa ay dareemaysay adiga aad dareemaysana waan kula dareemaynaa haddii ay nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka YouTube-kayga waxaan umaleynayaa 60 iyo dhowr kun oo ku xiran, 64,000 iyo ka badan ayaa ku xiran saan filayo, boqolaal ayaa raacday. Waxaan rabaa ayada gabadha ayada ah magaceeda meesha ay micnaha uu u saaran yahay, uu qoran yahay saadgareeya, isla markaana geemamka ay rabtay in micnaha ay soo dejisato ha la caawiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Gabdhaha iyo dee dumarkeena sharaf bay naga mudan yihiin, inaan caawina xaq ayay u leeyihiin. Hooyadeed waxay sheegtay in uu kansar ku dhacay weli cunaha ah, ay doonaysa in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Maanta adduun ayaan joognaa, haddii aan is caawin waano ma aaminsan beri inaan is caawinayno. Waxaa micnaha aad oola yaabay kana mid ah waxyaalaha dee aan la xanuunsaday fact markaan muuqaalkaa daawanayay, dee xitaa sababta iskale inaan soo duubo ninkaa micnaha iyadoo Ramadaan lagu jiro, weliba tobanka dambe Ramadaan lagu jiro, inaan xitaa aad lagaadiyo waxyaalaha kooseyso waxaa ka mid ah waa xanuunka isla markaana aan dareemay oo gabadha ayada ah iyadoo dhibaato sheeganayso, tahay gabar Soomaaliyeed, hadalka aragtida wanaag ku hadlaysay ku hayso soo wiil walaalkay ma tihid inuu yidhaahdo madaxiis baa nahay, micnaha dagaal baa naga dhexeeya. In gabadha ayada ah oo waxa ka yiri qabin doonaysa kelix ah in hooyadeed micnaha wiilasha Soomaaliyeed dhalinyarta ah ee giftirada ah inay caawiyaan, iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed in hadalkaa lagu jawaabo ma aysan mudneen. Qofka Annagu xumaanta inta badan faafiyo waan taageernaa, annagoo qabiil u eegeyno oo islamarkaana ku hay ninkan qabiil buu taageeraa, gibtiro u dirno, laakiin ma fiirno inta badan waxyaalaha ninka ayadaa xumaanta u geysanan fiirinayno. Waxaan rabaa dadka inta badan aaladaha TikTok isticmaalaan ee islamarkaana qabiilada ka sheekeeyaan in dadkaas la dabar daro, in dadkaas dee la tirtiro oo islamarkaana wax gift aan loo gadin, la cirib tiro. Ani ahantay firadii haba ahaatee, waxaan dhihi lahaa marka ay si aan dib dambe loo arkin hal la waayo micnaha qof giftir u diro. Sababt maxay tahay? Colaad bay dhalinayaan oo micnaha waddankeena dhibaatooyinka had jeer ka dhaceeya ee islamarkaana arkayno ee qaraxaa ka mid yihiin ee qabiilada isku haysto ayay qeyb ka yihiin. Waxay faafinayaan wax micnaha Ilaahi subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn, dumarkeena ay dhibaateynayaan, keenna micnaha agoonka ahaa ee doonaya in la caawiyo, hooyo aadmina ay haysanin ayaa sidaa qaab gabadha hadda ayada loo dhaqmayaa oo arkaynaa. Marka waxyaalo kala fara badan ayaa jiraan. Ninka marka maanta ayada gabadhan muuqaalkeeda mise markay qabsanaysay live-ka Xuseen dad badan baa daawanaya. Soo marka ma jiraan dad fara badan oo xitaa aan u saamixi waayay mise aanan garanaynin meelaha live laga qabsado, laakiin qoraal ahaan wax uu qoray dhanka message kala xiriiray ilaa inta uu dhibaato u geysan kara. Xuseen markaan kusoo laabto iyo tan micnaha qabiilka ah ee gabadha ayadaa isagoo magac Ogaadeen wato uu sidaas oola dhaqmay, Ogaadeenkana dad nasab ah oo ismarkaana gob ay yihiin. Xuseen marka haddii gabadhaas Soomaaliyeed la dhihi lahaa qabiil buu saa ku hela, haddii la dhihi lahaa uusan, waxaan ii sheegi lahaa inuusan qabiil matelinba. Tusaale, maalin hore gabar ay ilmo adeer yihiin, dad ay isku xigaan, isku dhiig yihiin oo dhibaataysan ba waxay ku tiri: "Walaal, waxaan rabaa inaan game ciyaaro ee ismarkaana maadaama dad fara badan ay kuu xiran yihiin, inta badanna aa reer u hadasho, qabiil aa u hadasho, anigaa kula dhashay, anaa ilmo adeernahay, waxaan rabaa in gamekeyga ee loogada ismarkaana aan doonay inaan game ku ciyaaro waqtigay ku qoran tahay ii soo geli micnaha TikTokaada." Gabadha ku tiri ayuu micnaha intuu live kasoo furtay buusaa waa aflagaadeynay oo ilmaha abtuu u yahay uu caanayay. Waa gabadh istirkor libaax ah, iyadoo hooyo ah ee Ilaahi subxaana watacaala sharaf siiyey, ilmaheeda korsanayso, weligeed micnaha intay soo gashay micnaha baahida aan sheeganin. Gameka dadka dhan baa ciyaaraan, doonaysa inay game ciyaarta keli ah, maadaama isku reer aan nahay, bal loogada ay ku qoran tahay waqtiga camal markii leeyahay sirkaysaniya iyo qofku u dhacay bisa iisoo saar TikTokaadu sa u aflagaadiyey. Sababaha u caanay u aflagaadina waxaa ka mid ah waxa weeyaan isagaa wuxuu rabaa in micnaha loo ciyaaro game, isagaa wuxuu rabaa markuu qabiilada caanaya in gifter micnaha loo gado isagaa rabaa. Horta qofkaas abaayo sharafee, Allah ku sharafee, aad livekiisa qabsatay ee qabiil kugu bahdilay waa ninka noocaas oo kaleeta ah. Adi kale kuma bahdilin, walaashiis buu bahdilay. Dhammaan Soomaalida dumarkeena weliba iyo raggeena dhibaatooyinka micnaha ay live la qabsaana sidaa ayuu ula dhaqmaa. Waxaa leeyahay marka ninka asaga ah beesha Ogaadeen uu sheeganayo ee islamarkaana dad fara badan oo sharaf leh gob ay ku jiraan, dhaqanna waxa aan u lahayn, waxaan leeyahay giftarada ee islamarkaana uu ku faanaya weliba beesha Daarood, waxaan leeyahay ninkaa mar dambe gifta u gadina. War ninkaa asaga ah waa gabar micnaha hooyadeeda xanuunsan tahay. Qofkii micnaha waalidkiisa u xanuunsan baa dareemi karaa, qofkii maanta waalid haysta ayaa dareemi karaa xanuunku micnaha markuu waalidkaada uu xanuunsan yahay, cuniga asaga mise ilmihiis uu dareemayo oo u dhalay waalidka asaga xanuunsan, xanuunkuu dareemayo Ilaahi subxaana watacaala baa og iyo ciddii aragtay. Waxaa marka uga faa'iidaystay barnaamijkan, saaxiibayaal, ninka asaga iyo kuwa la halmaalaba aan iska ilaalino. Gabadhan waxaan leeyahay abaayo Allah ku sharfo, hooyo Allah caawiyo. Gabadhan waxaan leeyahay abaayo Allah ku sharfo, Allah ku xifdiyo, gabadh wanaagsan baa tahay, sidaa ma mudnid. Anigana waxaan leeyahay originalka aan leeyahay dadka daawada u xirnay Ilaahay wax siiyey, gabadha ayada hala caawiyo. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee islamarkaana aad ii daawatan igu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana muuqaalkii mise channelka soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor joogtina aad ayaad u mahadsantahay.